Lacag baa kuu baaqatay, naa mas-uuliyad baa kaa baaqatay, naa dhari awalaaqaysaa kaa baaqday, naa qaylihii mushkilaa kaa baaqatay. Maxaa ku falaysa hadduu kaa tegey? Qalbigiina, qulubtiina ilaashada. Lacagtan aad sheegaysaan qalbigaa ka qiimo badan oo ka qaayan badan. Qaarta meelaha gogoradaheedii la wareegtay, hadda meel ku warto. War gogoradaha sidii la qarin jiray, dumarka gogoradooda sidii qarsan jireen Soomaaliya markaan joognay. Oo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ama sharaf baa leedahay, shalodii meelaha ka ooyey, ninka u ooynayay. أنا رحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Ruumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. Kusoo dhawow channelka deeta markii kugu hortaana soo booqanaysa, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, welcome. Haddaa hor ila joogi jirta, waxaan ku leeyahay dee guriga waa gurigaaga, laguma sheegaye, waa ku kaasaa. Asxaabta cusub ay nagu soo biirto, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad maarata noogu soo biirteen ee sida quruxda badan maarata aad channelka ula socotaanba aada u mahadsantihiin. Supportigiinin mid la ilaawi kara maahan. Marka subscribe noo sar insha Allah, noo leegare, asxaabtaadana usii share gare aan ku leeyahay. Haddii aad maaragtay aad ku faraxsan tahay weela joogayga, dee walaal macaanto yaa maqal ma jiraa? Horta ereygaa maqal ma jira ayaa noo keena ala Soomaaliya koobi. Waxaa rabaa maanta inaa horta bini aadamku isku mid ma ahan, isku ma ahan, qalbi ma ahan. Waxaa jiro video waxaa jiray aan daawadaa jiray. Videogaas wuxuu ku saabsanaa gabar ooynaysa oo live ku jirto. Liveka marka waa laygu soo motion gareeyey, luuqaa la iigu soo diray, "Ruuni, arrintan kasoo hadal, bal ka waran." La-annahu waxaa jiro dumar badan oo noocaasaa jiro. Dumarkeena Soomaaliyeed horta ciladda meesha ay ka jirtaan rabaa inaa inoo sheego. Sheekada ininka iska fahmi doono meesha aan wado, dhinacay u socoto waa iska fahmi doontaan biidni Illaahi kariim. Horta dumarkeena Soomaaliyeed edabdarrada marka hore horta aan sameyno waxa weeyaan, waxaa naqaanaa, fiiriya, gabadha markay guursanayso ay nin guursato, gabadha Soomaaliyeed markay nin guursato, waxay ninka u guursanaysaa waxa waaye mustaqbal ayay u guursanaysaa. Guurkaas mustaqbal ayay ka leedahay. Dabcan gabadha markii guur uu kasoo halaabo oo guur hore uu kaasoo halaabo oo guri hore uu kaasoo burburo, waxaa loo baahan yahay inaad haysatid waayo aragnimo dheer dheeri ah. Waxaa la rabaa inaad og tahay shalay qaladkaa ku dhacday, problemka jira ama dhibaatooyinka jira oo dumarkeena Soomaaliyeed anigu aan ku eedeynaya waxa weeyaan, maanta ayay qalad gelaysaa, maanta ayaa qalad laga gelayaa, beri ayaa qalad gelaysaa. Qaladka iyadu ay gelaysa maxay tahay? Isla qaladka ee shalay laga galay ayaa maantana laga gelayaa. Marka anuu ma dhahayo qalad labaad baa laga galay, waxaan dhahayaa iyadaa qalad gashay. Markaan waxay qalad u gashaan kuu sheegaya: markii aad tahay hooyo, caruur aa haysatid, gurigu kaa soo dumay, nin aad soo kala tagtaan, sababta aad isku kala daadinaysid oo nin kale oo bini aadan aad iskugu kala daadinaysid, adigoo oo shalay og rafaadkii aad soo martay iyo adigoo shalay og dhibaatadii uu ninku soo mariyey, waay maanta aad iskugu kala daadinaysaa? Waa su-aasha koowaad aan mar walba isweydiiyey. Waay ay gabdhaha Soomaaliyeed ee isku weydiin la'yihiin su-aasha, Ruumiye? Li'annahu markii anigu aan maanta waddadan aan maray, for example, waddadaan aan maanta maray, qodaxyaa waddadan qodaxyaa yaalayo, qodaxyadii baa imudmuday, beri ma ku noqonayaa waddadan? Yacni dumarkeena Soomaaliya caqligoodaan rabaa inaan inoo sheego. Waddadii aan shalay maray ee qodaxyadu iga soo mudmudeen, anoo arkaya waddo kale, ma waddadii kalaan marayaa oo bilaa qodaxyada ahayd, mise tii qodaxyadeed baan marayaa? Laba waddaa ii furan markaas, laba jahaa ii furan: inaan waddadan qodaxda ka nadiifiyo oo qodaxdii xaaqo oo safe ka dhigo saan mar labaad u maro, ama inaan waddadaa ka guuro, waddo kala maro. Dumarkeena Soomaaliyeed waxa intaas sameeya ma jiraan, aad ayay u yaryihiin. Waxaa arkaysaa guurkii koowaad baa khasaaraya, guurkii labaad baa khasaaraya, kii saddexaad baa khasaaraya. Gabadhii waa ooyeysaa, way halkaasi maxaan ku rahda, depression baa ku dhacaya, way hoogaysaa. Li'annahu ninkii waxay ka dhiganaysaa wax iyada ee leedahay, ninkii waxay ka dhigaysaa maradaas iyadu ee leedahay. Ninkii kama dhigayso inuu nin bini aadan yahay oo shalay uu usoo galay maantana uu ka bixi kara, kama dhigayso. Labaa marka gabdhaha u furan, labaa u furan. Labada u furan waxa weeyaan inay marka hore, maadaamay dab kusoo joogsadeen, dabkaa labaad ay ku istaagayaan iyo waddadan qodaxda le ay marayaan, inay iska xaaqaan, iska nadiifiyaan. Waddada labaadna waxa weeyaan, hadday rabaan inay depression ku noolaadaan oo xanuun ay ku noolaadaan, waxba anigaynasan wareerin oo meesha noo soo ooyin maalin walba, ilaa maalin walba anaga oohin ma awoodi karnay. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, gabadhan ooynaysa ayaan arkay, waa laygu soo mushgaray gabadhan. Anigu fiidiyoyaal hore ay leedahayna waa fiirsaday, laakiin markaan arko sheekadu inay niman, nin baa saa yeela iyo nin baa lacagteedii iga qaato iyo nin baa i xumeeyey, marka sheekada halkaa marayso.
Wallahi programmada noocaas ma daabada, waa ka tagaa, li'annahu aniga casaabta igu kacda, xanuun baan ka qaadaya, wixii waxba kama qaban karo. Saa aniga maskaxdeeda igu caafimaad, yacni ee caafimaad aan u helaan uga tagaa, li'anna uma dulqaadan karo gabar dhibaato sheeganaysa oo iyadu dhibaatada labadeeda cagood iskugu geysay. Dhibaatooyinka gabdhahan ay sheeganayaan Soomaalida intooda badan aan markaan xisaabiyo waa dhibaato iyadu ay isku geysatay weeyaan. Walaalay, laba mid baa anigu saddex mid baan kuu sheegaya. Horta gabadhan Soomaaliyeed, wixii hore kugu dhacay way kugu dhaceen, wixii hore kugu dhacay way kugu dhaceen, ma soo noqonayaan. Tan hadda soo socota, tan hadda soo socota ka taxadar. Maxaa uga taxadaraysaa? Waxaa uga taxadaraysaa qodobada hadda aan soo wado. Horta kow, waxaad ka shalaynaysa beri waxa ugu horreeya waa lacagtaada. Nin ha iska siin, haddaa siisidna ha ka daba qaylin. Marka anigu waxaan ku leeyahay, lacagtaada nin ku qaba ha iska siinin. Walaal, shaqayso ku dheh. Biil baan kugu leeyahay, biilkayga isii, maradayda isii, masruufkayga isii. Haddaa wax u dhishid ilmahaaga biilo. Laakiin markaa ti ninka baan ku biilayaa, Soomaaliyaan kugu biilayaa, waa ku soo kaxaynayaa, Yurub baan ku keenayaa, gacantaan kugu haynayaa, naama ilmaha dhashaa ninkan aad wadatid, sida halka ku wadatid, jeebka ku wadatid, jabada ku wadatid. Adduunka ninka Soomaaliga wuxuu u neceb yahay naag si akoolkoolisa. Adduunka wuxuu u neceb yahay naag lacagta siisa. Qarnigan 2023-ka ku jirnaa waa qarniga ay ugu badan tahay oo nimanka lacagta naagu ay siiyaan. Yani sababtaan u siinaya maxay tahay? Ani hadda program la iigu keenayaa, maalin Ilaahay keenay program buu kusoo sameynaya, program buu kuu keenayaa, maskax baa qarxaday iyo lug baa waxaysantay iyo kana iga dhacay, program baa lagu keenaya, xoogaagaa lagaa xaabsanaya. Horta walaalayaalow, jilaacan xaggee ka keenteen? Waxaa taa iiga sii daran nin aad adigu aad biili jirtay, walaalay, nin adigu aad lacag siin jirtay, nin adigu gacanta aad ku hayn jirtay, meherkeygii ma siin. Maxay tahay? Yacni erayada aan la yaabo waxa weeyaan, ninka xataa meherkeygii ma siin. Meherka ku siinaya maxay tahay? Adaa gacanta ku hay xoola siinayay, maxay tahay xoolahana ka raadiis? Haddaad meher ka rabtid oo aad rabtid in ninkan lagu qiimeeyo oo in meher lagu siiyo aa rabtay, maxaa markaaga hore u biilaysa, wax u siinaysa? Waryaa Ilaahay yaqaana, ummadda Nabi Maxamed ku jira, nin anigu aan biilo, aan gacanta ku hayo oo anigu dhoofiyo oo sida ilmo yaraan dhalashaatiga iyo surwaalkan usoo gado, guriga ku haysto, hadhow markuu iga tagay meherkayga imuu siinin. Meherkaa ka sugaysa muxuu? Adaaba siin jiray oo biili jiray. War walaalayaal, waxaan ma ciyaar baa mise waa run? Mise dumar dhaqanka noocaa le baa jira? War dhaqankan iska bedela. Wallahi haddaad dhaqankan aa leedahay, dhaqankan iska bedela. Gabari, haddaad naagaha nimanka lacagta sii aad tahayna, lacagtaada hadda walaal adaa u baahan, lacagtaada adaa u baahan. Calool xumada iigu weyneyd waxay ahayd gabadhaa waxay tiri, rooti aan cuno ayaan waayay, isagaan biilka u diri jiray. Soomaalidu maxay leeyihin mataqaana? Way sixrantaha, waa la sixray, caafimaad ma qabto, waa la sixray. Sixir ma ahan, sixir ma ahan. Qofka isaga ayaa gacantiisa iskugu geysta. Bini aadanka iyagaa gacmahooda iskugu geysta fidmada, iyagaa gacmahooda ku raadsada waxaanay samaynayaan. Abbaye macaantu, ninkan intuu kula joogo uu xabiibti ku dhahaya xabiibi dheh. Maalinkuu tago uu ku yidhaahdo walaalay waa baxayaan, albaabka uu kusii laabana, albaabkaaga xir, furaha gasho, sakatuurada gasho, ilmahaaga u labiso, xijaabkaaga xiro, meekaabkaaga harkaa marso, kareenkaaga dhuq isku sii, ilmahaaga shaneemooyinka iyo waxaa geysataa iyo maxaan ku rahdaa meelaha lagu ciyaaro geyso. Relax, adiga ilmahaaga soo baashaala. Na hadduu kaa taga, lacag baa kuu baaqatay, naa mas-uuliyad baa kaa baaqatay, naa dheri awalaaqaysaa kaa baaqday, naa qaylihii mushkila kaa baaqatay. Maxaa ku falaysa hadduu kaa tegey? Maxaa uga daba qaylinaysaa? Maxaa lagaaga kari laaya? Maxaa halkaa maalin iyo habeen noogu soo fadhidaa u ooyeysaa? Wallaahi inaad u baahnayn, inaad maalin u baahnayn, habeenna u baahnayn. Haddii aad halkaas soo fariisatid oo aad ooyidna, oohintaada inuu ku raaxaysta maahane, in aada ka helaynin raxmad, inaada ka helaynin. Midda labaadna waxa weeyaan, xataa hadduusa isaga kuu soo noqonin, isaga aad yani dumarka noocaas waxay u badan yihiin dumar la ceshto u badan yihiin, laannahu qaylada ay qaylinayso iyo oohinta ay ooynayso qofka dumarka halkaa usoo fadhido waa ninkaa kuu naxariisto, ha kusoo ceshto, ha ku yimaade, ha kusoo ceshto. Hadduu ceshtona 2 maalmood ma haysan, haddana wuu soo eryayaa, laanna waxay tahay ayuu arkay. Marka walaalayaalow, gabadhaas iyo gabdhaha la midkaba, wallaahi 100 nin waa iskaga filan tihiin, 100 nin waa iskaga filan tihiin. Dhexda xirta, carruurtiina korsada, caruurihiina korsada, oo naftiina ka taxadara, oo idinka meel iska soo muujiya. Oo shal haddii lagu dhacay oo doqonnimo shal lagu dhacay, maanta yaan lagu dhicin. Maanta lacagtaada hayso. Kuwa daawanaya oo lacagtooda saas u bangaraynaya, nimanka siinaya, habeenka barkinta ku oynaya ayaa ka badan gabadhaas. Wallaahi aan awood u lahayn inay yidhaahdaan lacagteeda kuma siin karo, walaalo waad shaqaysatay, amaan isii.
Oo teeda ay shaqaysata laga qaadanayo ama teeda ceerta ay ka aruursa laga qaadanayo ayaa jira, oo aan lala degnayn, naagna aan loo ahayn, ninna looma aha, guri lalama degna, lalama joogo, waa laga maqan yahay, xoogaagii aruursan waa laga qaataa. Riyaa Ilaahay yaqaan, waa kuwaasoo miiranoo iscaburinaya hadda oo saa isku caburinaya ayaa beri imaanayo halkaan iyagoo depression qabay noo imaanaya, aniga depression kale nagu ridaayaan iyo oohin kale. Haddeertaan haddaa dhadhowdahay walaalay, xoolahaaga hayso. Xoolahaaga waxay ku yidhahdaan ha ibixinin, haddaa ibixisidna ha iga daba qaylinin. War maxaa isku bahdilaysaan? War dadnimadiina iyo sharaftiina iyo qiimihiina iyo ilmihiina ayaa inii baahan, maxaa iskaga bahdilaysaan? Warteeda kale, maanta halkaan aad fadhida oo maanta aad ooynaysa oo Soomaaliya u ooyeysay, Soomaalima in asxaan leedihiin, asxaan leedahay moodaan. Wallahi Soomaali inay maalin walba fideogaaga waa lasoo gogoynayaa, aflagaadaa la dul saarayaa, cod baa la dul saarayaa, hadba islaam baa qaadanaysa, hadba oday baa qaadanaya, waa lagaa soo hadlayaa, waa lagu kala falaaqaynayaa, yacni adduunka dhan basaa lagugu wareejinayaa adoo ooynayo bahdilan. Maxaa kuu geysta? Maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaa iska kaaya qaldan, waa nafisaysaa, daa baa lagu leeyahay. War heedhe, ninkan shalay Soomaali kugumay darin. Hadduu shalay adaa shalay guursaday, maanta hadduu ku nacayna walaalay ka dhamow. Weligeed baa lasnici jira oo laiskala tegi jiray. Teeda kale, naagu maxaa ka sii horta? Naagu baqaylsanaa horta. Meeqa naag baa nin intuu keenay airportka markay kasoo degtay tiri waryaa kuma aqaan iyo nabadgeli oo banaanka bartay? Nin ka daba qaylinaya weli ma aragteen oo waashay oo maryaha tuuro dhahay naagta ilaa Soomaaliyan biilaya, ilaa Soomaaliya wax siinaya? Ma aragteen inay nimanku naga adag yihiin? Car nin intuu halkaa soo fariisto ooynaya arka oo dhahay naag baa saa ii gashay. Raggan faraha aan ka qaadno oo gabar walba ha isku tashato. Uma baahna wallahi inaadan nin u baahnayn haddaa isku tashatid oo maskaxdaada dhiiqisid oo caqligaaga soo saartid, aduu ninka beri kaasoo daba ordaaya. Teeda kale, berito hadduu nin kale ku guursado, ilaa ma joogaysid haddaba kan saa ugu waalanaysaye. Berito markaa nin kale uu ku guursado, hal habeen haddaa isku dhacdaan, saacad haddaa isku dhacdaan, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa ama sharaf baa leedahay, shalodii meelaha ku ooyey ninka u ooynayey, anaaba naakaa dhibta kusoo xariistee. Aad saas kuu marka hore kuu kolkoolinayo, jaceylka beenta kuu sheegto, kusoo xaraysto, guriga ku keensadayoo waan guursaday, waa kaasaayo, halka maalina isku dhacdaan ayuu wanaagiyo dhan intuu ilaahay wuxuu ku leeyahay mataqaanaa naaso adig social media Soomaalida ka ooyaya shalayto, ceebtaada meel walba sidii recordingkiibay meel walba ceebtaada duubanta, janaal walba ku jirtaa ceebtaada iyo oohintaada, ninka islaameed ka daba laalaaday. Intaasaa sharafulum, intaasaa kugu filanba. Hal naag haddaa ismaagtaan oo iscaydaan, namada hadlaya kula kasa ceebtaada taalay, laanu adaa gacmahaaga isugu geey. Qof Ilaahay keena wuxuu leeyahay sir buu leeyahay, dhibaataa soo martay ama maxaad yaraantiisa soo marto ama weynaantiisa soo marto. Qof walba waa qof aan dhibaato soo marin waa hal iyo dhif weeyaan. Laakiin kartida iyo naagnimada la isdhigay, anigu waxaan ogahay wixii shalay igu soo dhacay inaan maanta soo ceshan karin. Haddaan maanta sheego afka kala qaadana waxba inaada ii tari karinoo aad meelaha ay wadwadaysid ayaan aaminsanahay. Qolan ay leedahay qadar baa ku dhacday, qadarta inay ku dhacday anba waan ogahay. Maxaan kaala wadaagaya marka? Adiga ii sheeg, maxaa ii qabanaysa marka hadda anigu aan kula wadaago xumaanta isoo gaartay ya iyo qaladka laygu soo sameeyey? Haddaan hadda adiga kula wadaago, maxaan kaa helayaa? Maxaan kaa istafiidiya aan wadwad iyo xumaan iyo negative aan ahayn? Waxba kaama istafiidiyo. Xoolihiinana u waalanaysaan, wax kale u waalanaysaan, xoolihiinana u waalanaysaan. Ragga ha iska siinina, ha iska siinina. Ninkan ma shaqaystaa? Teeda kale, nin maba ku fiicna in la biilo, xoola la siiyo kumaba fiicna, Ilaahay ugumaba talagelinba. Ninka adigu mas-uulkaaya ina adigu uu wax ku siiyo, adigu uu ku biisho, adigu uu maarata ku masruufay ahayd, ina adigu biilatid may ahayn. Cuqubada ugu horeysana halkaasay gabadhaas ka heshaba. Gabadhaas TikToka ka dhex oynaysa, dhowr maraa u tegay meesheeda, livekeeda tegay, dadka ma soo qabato. Hadday ku soo qabato aad runta u sheegtid, waa ku tuuraysaa, laanoo maba rabtaba inaad run u sheegtid oo aad run kala hadashid, aad run kala hadashid ma rabto. Marka subxaan Allah, dumarkeena Soomaalida waxay noqdeen saasay noqdeen. Wax normal aan u aragnay, ceebtii aan normal u aragnay, privatekii oo gabadha privatedeedii oo waxeedii goonidaha u qarsoonaa inay maarata meelaha gogoradaheedii la wareegtay, hadba meel ku warto. War gogoradaha sidii la qarin jiray, dumarka gogoradooda sidii qarsan jireen Soomaaliya markaan joognay, oo markii xarigga lagu warar soo gala, alaala gogoradaha kasoo qaada sidii la oran jiray. Maxaa dhacay? Maxay tahay gogoradahan meel walba ordaysa oo meel walba cararaysa? Naa sida isku dhaama oo xishooda oo afkiina iyo adinkiina iyo lacagtiinaba ka adkaada, oo hadday mar lacagtiina inaga baxday, waa inaga baxday. Ilaa Rabbi Raxmaan bedel kheyr qabay siya dheh. Qalbigiina, qulubtiina ilaashada. Lacagtan aad sheegaysaan qalbigaa ka qiimo badan oo ka qaayo badan. Qalbigaaga ilaasho gabaray, lacagtu way imaanaysaa, qalbigaaga ilaasho, qiimahaagana garo. Nin bini aadana hadduu maanta kaa tegey, wuxuu kuu ogyahay ma jirto. Macsalaama dheh, Allah macak, ma dhaqaaqay, Allah macak, wallahi isoo ordaya isaa kuu imaanay ninkaad ku jecel yahay. Laakiin nin kaa tegay haddaad ka daba carartid, weligiis ninkaa kuma fadhinaayo, cimrigiis kuma fadhina. Waa wax lasoo xaqiijiyo, la ogaado weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.